Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda ee telefishinka Rays. Anigoo Sahra Axmed ayaa idinla socodsiin doona. Qodobada aan idinku haynana waxaa kamid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dhigiisa dalka Uganda ayaa ka wada hadlay sidii loo adkeyn lahaa xiriirka soo jireenka ee labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadahadalo miradhalaha kula yeeshay madaxtooyada Uganda dhigiisa mudane Yoweri Museveni, iyagoo ka wada hadlay horumarinta xiriirka iyo iskaashiga ay wadaagaan labada dal, xasiloonida gobolka iyo danaha wadajirka ee heer qaaradeed. Labada madaxweynaha ayaa dhiirigeliyey qabsoomida kulanka koowaad ee xubnaha joogtada ah ee guddiga isku dhafka labada dal ee GBC, kaasoo u xil saaran kobcinta iskaashiga diblomaasiyadda iyo siyaasadda, wada shaqeynta dhanka amniga iyo ganacsiga, iyaga oo soo dhaweeyay saxiixa heshiisyada is-afgarada ee Kambaala ay ku kala saxiixdeen wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee booqashadan ku wehelinayay madaxweynaha iyo dhigooda dalka Uganda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey madaxweyne Yoweri Museveni dowladda iyo shacabka dalkiisa garab istaaga ay u muujiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan doorkooda ku aadan nabadda, amniga iyo xasiloonida dalka. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey mowqifka walaaltinimada leh ee dowladda Uganda ay ku taageertay codsiga dowladda Soomaaliya ee kamid noqoshada dalada bulshada ee Bariga Africa. Dhankiisa, madaxweyne Yoweri Museveni ayaa uga mahadceliyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu u ajiibay casuumaada uu u fidiyey iyo wadahadalladan wax ku oolka ah, isaga oo ku ammaanay madaxweynaha, dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed dabar adeyga iyo dadaalka ay ku bixinayaan xasiloonida dalkooda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in ciyaal weerada ay ka dhalatay weerarkii ugu horeeyey ee mucaaradku ay kusoo qaadeen dowladii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Filish ayaa sheegay in ciyaal weerada shacabka Muqdisho dhibaatada ku haya ay ka dhasheen ciidankii Badbaado Qaran ee dowladii Farmaajo lagula dagaalamayay. Wax kasta waxa ay ku yimaadeen sabab. Muqdisho waxaa ka dhacay dagaal siyaasadeed, mucaaradkii ayaa hub qaatay oo soo weeraray dowladii xilligaas joogtay. Ciyaal weerada halkaas ayay ka dhasheen, ayuu yiri Cumar Finish. Wuxuu intaas ku daray in la saadaalin karin inay saameyn xun ka dhalan karto tallaabooyinka ay mucaaradka qaadeen markii ay Muqdisho gashay qalaasaha siyaasadeed. Qayb ka mid ah raadadkii rabshadahaasi reebeen ayaan wajahaynaa hadda, sidii hore waa la dhaamaa, hay-adaha ammaanka ayaa la tacaalaya, wax badanna ka qabtay, ayuu yiri Cumar Finish. Cumar Finish ayaa xusay in weli ay socdaan howlgallada looga hortagayo burcadda iyo ciyaal weerada, meel fiicanna ay marayaan. Mahadaas Ilaahay kasoko waxaa leh hay-adaha ammaanka iyo shacabka magaalada Muqdisho oo la shaqeeyay booliiska, ayuu yiri Cumar Finish. Booliiska Somaliland ayaa xiray siyaasiyiin iyo dad shacab ah oo taageeray xisbiyada mucaaradka, kuwaasoo u ololeynayay dibadbaxyada ay doonayaan inay ka dhacaan magaalada Hargeysa. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa xabsiga dhigay qaar kamid ah siyaasiyiinta iyo dadka taageersan dibadbaxa xisbiyada mucaaradka ay ku dhawaaqeen inay dhiganayaan 11-ka Agosto ee sanadkan 2020-ka ee ka dhanka ah xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Muuqaalo laga duubay qaar kamid ah howlgallada ciidamada booliiska waxaa lagu baahiyey baraha bulshada. Waxa ay askarta hareereeyeen xaafadaha ay degan yihiin siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka u ololeynaya dibadbaxa ay diidan tahay xukuumadda Biixi. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ku hanjabay in xiritaanka dadka aanay joojin doonin dibadbaxooda. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ah musharaxa xisbiga ku matalaya doorashada Somaliland ayaa ka digay xariga dadka. Waxa uu Ciro sheegay in xiritaanka dadka ay aragtidooda ku cabirayaan banaanbaxa nabadeed ay ka turjumayso awood sheegashada xukuumadda oo uu tilmaamay inay damacsan tahay inay dadka afka qabato, waa sida uu hadalka u dhigay. Ururada bulshada Somalilandna waxay ka digeen saansaanta muuqata ee sababi karta inay gacmaha isula tagaan ciidamada ammaanka iyo taageerayaasha mucaaradka haddii aan xal loo helin go'aamadaasi ay ku adkayseen labada dhinacba. Soomaali badan ayaa qayb ka ah doorashada maanta loo dareeray ee lagu dooranayo madaxweynaha dalkaasi Kenya. Shacabka dalka Kenya ayaa la filayaa in Talaadada maanta ah ay u dareeraan goobaha codbixinta, iyada oo dalkani yahay mid si weyn ugu tiirsan farsamada casriga ah ee loo isticmaalo codeynta, hubinta codbixinta iyo weliba soo gudbinta doorashada madaxtinimada. Guddiga doorashada ee Kenya oo udubdhaxaad u ah qabsoomida doorashada dalkaas ayaa haatan isku dayay in ay nadiifiyaan sumcadooda kadib markii ay maxkamadda sare ay baabi'isay natiijadii doorashada madaxtinimada ee sanadkii 2017 sababo la xiriira wax isdabamarin. Guddiga doorashada ee dalka Kenya ayaa xalay si kumeel gaara u hakiyey codeynta doorashada guddoomiyeyaasha ismaamulka Mombasa iyo Kakamega Ee dalka Kenya. Guddiga doorashada ee Kenya ayaa sheegay in la qorsheeyay in codbixiyayaashu ay ka codeeyaan in ka badan 46,000 oo goobood oo ku yaala guud ahaan dalkaas. Boya Molu oo ka mid ah guddoomiyeyaasha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha ee loo soo gaabiyo IEBC ayaa sheegay in guddigoodu ay haatan si dhammaystiran ugu diyaar garoobeen qabashada doorashada. Maalintii Axadda, guddiga doorashada ayaa shaqada ka eriyay afar sargaal oo ka tirsan guddiga doorashada oo lagu eedeeyay inay la kulmeen musharax si ay gacan uga geystaan ku shubashada codbixinta goobaha galbeedka dalka Kenya. Al-Shabaab ayaa weerar dhowr jiha ah ku qaaday fariisimo ay ciidamada dalka Kenya ku leeyihiin deegaano hoostaga magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari. Ururka Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay weeraro ku qaadeen saldhigyada ay ciidamada dalka Kenya ku leeyihiin deegaano hoostaga magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari. Weeraradan oo laba ahaa ayaa kan koowaad waxa uu ka dhacay deegaan hoostaga Ilili oo ah deegaan hoostaga degmada Ceelqaalow ee magaalada Mandheera, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka la helaya ayaa sheegaya in dagaalka ay ku dhaawacmeen lix kamid ah askarta dalka Kenya, walow weli wararkaasi aysan ka hadlin saraakiisha ciidamada Kenya. Weerarka labaad ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Waraabeeyo oo hoostaga magaalada Mandheera kadib markii ay Al-Shabaab qaraxyo ku burburiyeen dhismo ay dowlada Kenya ugu talagashay in doorashada ay ka dhacdo, balse lama sheegin khasaare nafeed oo ka dhashay weeraradaas. Weerarada ka dhacay meelo kamid ah gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa kusoo aadaya xili dalka Kenya ay maanta ka bilaabatay doorashada madaxtinimada ee dalkaasi Kenya, dadweynahuna u dareereen codbixinta. Dowladda Mareykanka ayaa Ukraine ugu deeqday hub qiimihiisu gaarayo $1 bilyan si ay isaga difaacdo weerarada dalkaasi Ruushka. Dalka Mareykanka ayaa sheegtay Isniintii maanta ahayd in ay dalka Ukraine ugu deeqi doonto hubkii ugu badnaa ee si toos ah loogu dirayo dalkaas, xilli Ukraine ay isu diyaarinayso in ay ka hortagto weerarada uga imaanaya dalka Ruushka ee ka socda koonfurta dalkaas. Hubka iyo saanadaha kale ee militari ee loo dirayo dalka Ukraine ayaa ku kacaya ilaa iyo $1 milyan, waxaana hubkaasi uu isugu jiraa gantaalo, rasaas iyo saanad kale, kuwaas oo laga soo ururiyey kaydka wasaaradda difaaca Mareykanka. Shixnada cusub ee hubka ee Mareykanka ugu deeqay dalka Ukraine ayaa sii xoojin doonta awoodda ay Ukraine u leedahay inay iska caabiso weerarada uga imaanaya dalkaasi Ruushka, waxaana dadka ka faallooda arrimaha dagaalku ay sheegayaan in marka ay Ukraine hesho hubkan ay awood u yeelan doonto in ay qaabayso habka uu dagaalka u socdo, islamarkaana ay yeelato awood ay saameyn ugu yeelan karto guusha ay ka gaarayso furimaha dagaalka. Kiev ayaa dadaal ugu jirta in ay dib u riixdo ciidamada Ruushka, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey uu dhex mariyey dagaal. Mahadsanidin daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa war wixii dal iyo dibadda aynu idinka haynay. Intaan warkan warkiisa u kulmi doono, waa anigoo Sahra Axmed oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.